Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaa idin leeyahay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaba Doobiye Media halkaani nagala soo hadlo, balse waxaa alaba mar walba idiin soo gudbiyaa hadba dalkeena hooyo waxyaabaha ka taagan. Intaanu gudagelno saddex qodob oo muhiima idiin hayo aan ku yara xasuusiyo. Fadlan calaamada guud hortaa subscribe taabo, like noo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto ah u naqano mar walba halkaan ku wada xiriirno. Asxaabta la sii wadaag, usii share garee. Wixii aragti iyo fikirna qaybta hoose commentiga noogu soo reeb. Qodobada alaba aan nooga barateenna waxaa ka mid ah aan idiin haynana: Soomaaliya maanta dugsiga sare ee shahaadiga imtixaankiisa ayaa loo fadhiistay, waxaana maanta imtixaankaasi furitaankiisa ka qayb galay wasiiro xilgaarsiinta xukuumadda ah ka mid ah iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan waaxaha waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Qaabka loo furay ayaa kaalinta dhalinyarada ee ku leedahay dhismaha dowladda Soomaaliya kulan looga hadlayo oo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ka qayb galay, islamarkaasina dhalinyarada kala hadlayay ayaa falanqeyn doonaa. Ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xubnaha wakiilada ka ah beesha caalamka ee Soomaaliya u fadhiyo oo kulan Muqdisho ku yeesha kana wada hadlay sidii loo dardargeli lahaa qabsoomida doorashada Soomaaliya iyo sidoo kalena heshiiskii dhowaan la gaaray meelmarintiisa iyo sidoo kale beesha caalamka taageeradeeda sidai u bixi lahayd. Kulan looga hadla aan falanqeyn doono. Ra-iisul wasaare Roble oo shir gudoominaye waxyaabihii looga hadlana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaa falanqeyn doonaa. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, u diyaar garooba Doobiye Mediana waa nagala socontaan. Soo naqad wanaagsan oo xiise leh mar kale, Doobiye Mediana ayaa nagala socotaan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina aan idiin ballanqaadnana, maanta magaalada Muqdisho wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kalena wasiirka waxbarashada, hidaha sare iyo tacliinta xukuumadda Soomaaliya, xubno kale oo ka tirsan waaxaha kala duwan ee waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay furitaanka imtixaanka shahaadiga maanta ee loo fadhiistay. Ardayda tirada ay ka qayb galayso 36,143 arday ee la sheegay inay u fadhiisatay, iyadoona lagu qaadayo goobaha 121 xarumood laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo, Galmudug halkay ku eg tahay ilaa iyo gobolka Gedo. Uu sheegay wasiirka hidaha sare iyo tacliinta ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo ka warbixinayay maanta kulankii.
Oo aada loo soo dadaalay maanta inaan imtixaankaas ardada ay gelayaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemaysaan sanadba sanadka ka dambe.
Kalena magaalada Muqdisho waxaa laga qabanayaa kulan looga hadlayo kaalinta dhismaha dowladda Soomaaliya ku yeelan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi soo qaban qaabisay Madasha Midnimada iyo Horumarka Soomaaliyeed. Waxaana kulankaasi ka qayb galaya musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, halkaasi oo su-aalo dhowr ay ku weydiin karaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan, oo la sheegay in barnaamijkani uu yahay mid furan, islamarkaasina su-aalo dhowr ah ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku weydiin doonaan. Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, ayaa hadaaftiisa siyaasadeed ay tahay horumarka iyo weliba doorka ay ku yeelan karaan dhalinyarada iyo weliba isbeddelka ay ka qayb qaadan karaan. Daahir ayaa dhowr kulan noocaanaha ka qayb galay, islamarkaasina dhalinyarada fursad siiyey. Media ayaa nagala socdaan. Qaybihii dambe ee qodobkeeni kale ayaa soo gaarnay. Muqdisho maanta kulan uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka u fadhiya Muqdisho, ayaa waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay dardargelinta iyo weliba meelmarinta heshiiskii arrimaha doorashooyinka iyo doorka ay ku yeelan karaan fulinteeda midooda golahaasi ee wadatashiga ku saxiixay ee maamul goboleedyada dalka iyo qaran beesha caalamka taageerada ay siiso. Waxaana kulankaasi markuu soo gabagaboobay warbaahinta La wadaagay waxyaabihii loogu hadla, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimu.
Maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii Khamiistii ee dhammaaday ee madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin, iyagoo muwaafaqa, inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska, islamarkaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan, ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan.
Qodobadaas ay ahaan kuwa ugu muhiimsanaa, balse gadaal nooga soo bir, subscribe noo taa, gambaleelka furo, like-ta noo taa, dhiirigelinaya noo taa, asxaabtaada la sii wadaag, usii sheegare wixii aragti aad noo haysid qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono qodobo kale oo xigo xiisaha leh, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.